Bilaabi insha Allahu. Dee dalkeennan waxa weeye dal uu soo maray xukun macangegayhi 20 sannadood, 21 sannadood uu soo maray xukun keliditaliska garanaya, xukun dhibaato kasta oo uu nidaamkaa keliditaliya ahi ahaa garanaya, dabeedna doortay inuu nidaamkaa ka duwan qaato oo dimuqraadiyada qaato ayaanu nahay. Geedi socod bay dimuqraadiyaddaasi ku socotay. Arrimahu Ismaaciil ka hadlay oo habdhaqanka booliiskii dimuqraadiyaddaasi buu ka mid yahay. Xukuumad kasta oo jirta inay nidaamkaa dimuqraadiyadda ilaaliso oo duruuf kasta oo buliiskeeda haysta haddana ay nidaamka iyo shuruucda ku ilaaliso iyadaa ka mas-uula. U xalaalayn maysa booliiska wax yar baan qaataa iyo waan qatarahay, u xalaalayn mayso inuu xeerarka jabiyo. Xukuumaddana inay xakamayso oo ay ku ilaaliso nidaamka ayaa la doonaya. Baryahan dambe waxaynu la soconnaa saxafiyiin badan oo la xidhay oo la jirdilay oo sheeganaya dhibaatooyin, qaar dhakhtarrada yaallaan. Waxaynu haynaa dumare cabanayey oo madaxtooyada usoo cabasho tegey oo halkii la qancin lahaa ama wax loo qaban lahaa ama waxba laydinma hayo la odhan lahaa xabsiga lagu guray baynu haynaa. Waxaynu haynaa dad badan oo jeelalka ka soo qaylinaya oo sharci darro ku xidhan sheeganaya ayaynu haynaa. Markaa in cadaaladda lagu soo noqdo, xukuumaddu cadaaladda ay wax ka qabato lagama maarmaan weeye. Habdhaqanka booliiska inay kontarooshana iyada waa lagama maarmaan weeye. Waxaana lagala xisaabtamaya xukuumad kasta oo joogta habdhaqanka booliiska iyadaa lagala xisaabtamaya, iyadaa ka mas-uula, iyadaa loo daba fadhiyaa, iyadaa wixii dhaca eedeeda yeelanaysa. Wanaag hadday sameeyaana wanaaggeeda iyadaa yeelan lahayd. Markaa taa intaasaan ayaan ku dhaafayaa. Waxaan uga gudbayaa xaggii doorashooyinka. Waxaa la socotaan muddo saddexda xisbi inay ka wada hadlayeen doorashada. Waxay ka bilaabatay arrintaasi sanad iyo dhowr bilood ka hor, maarijtii kal hore, warqaduu xisbiga Wadani qoray oo uu dhaliilo doorashooyinkii ka dhacay oo komishanka doorashooyinka qaranka lagu eedaynayo uu ku soo taxay oo nidaam sharcigu bannaynaya uu u soo maray oo uu madaxweynaha ugu soo gudbiyey. Sidaa cidii kale ee lahaa, maxaan ku dhahay, daneeyayaal ka ahaa, hadduu komishanka laftiisa yahay iyo haddii uu golaha wakiilada iyo ka guurtida yahay iyo hadduu xisbiyada yahayba, intabana uu siiye eedaha. Xeerku wuxuu tilmaamayey uu madaxweynaha faraya in guddi baariseed loo diro marka arrimaha lasoo hadal qaado, arrimaha marka la dareemo in loo diro guddi baariseed. Madaxweynuhu sanad iyo barhka ah isagaa difaaca uu ahaa komishanka. Xeerkuna inuu difaaco muusin. Xeerku inuu guddi baariseed diro oo waxa ay keento uu ku go'aan qaato ayuu xeerku tilmaamaya. Halka ay ka socon weyday arrintu sarta ku qurantay horta halkaas ah ka soo gudub. Haddii tallaabadaas ay seegtay madaxweynaha oo maxaynu yeelaa laysaga imanayey oo komishankan maxaa laga yeelaa iyo ka lasoo xulaya maxaa laga yeelaa laga wada hadlay, xisbiga Wadani in badan buu tanaasilla ka muujiyey. Waxaa lagu bilaabay saddex saddex, sagaal xubnood ha laga dhigo oo saddex xisbi saddex soo xulaan. Walaaladayo way ku qanci waayeen, qoladii Kulmiye way qaadan waayeen. Hadda ogow, lacagtii bay hayaan oo awooddii dowladnimay hayaan oo xilalkii bay hayaan oo xisbiyaday ku burburiyaan xilalka iyo lacagta oo qof kastoo influentialaba ka soo kaxaystaan oo yidhahaan xaggaaga soo mari, oo lagu laaluusha hantidii ummadda, ama dhul ha ahaato ama lacag ha ahaato ama xil ha ahaato. Gobolle iyo degmooyin baa lagu bixiyaa aada cod ku heshid. Waxaasoo dhan oo laga kontarooli karayn oo ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa loogu taaglaayey war intaa warqadda inoogu qormaysa ee caalamkuna inaga eegayo ee saddex saddex bay u qaateenoo si siman baa loo soo xulay ah, idinkay qurux idiin tahaye war intaa nala qaataa loogu taag waayey. Markii taa la marsiin waayey waxaanu toddobadaabaanu idinku nimide, toddobada lafteeda inoo qaybiya, min laba aanu qaadano, xabadda dheerigaana idinku darsada, hal dheeri baabaanu ogolaanay. Tiina waa mari weyday, waa qaadan waayeen. Fikraduu xisbiga UCID dhowr goor sheegay uu ihi xabad xabad ha loogu daro labada mucaaridka ah, iyaguna shantoodii hore ha haystaan. Taasaa xataa loo soo gaaray oo la yidhi bishardi komishankan uu imaka tago oo uu dabeedna ka sidaa loo soo xulaa noqonayo ka doorashada inoo qabta aan ku galla sidaa. Tiina waa mari weyday. Hadda intaasoo dhan baa laysu taagay. Yaa doorashada ogol markaa, yaase diidan? Waxay maraysaa inay yidhahaan laba xisbi baaba qabsanaya.
Xisbigii boqol iyo maxaan ku dhahdaa boqolkiiba dhowr iyo afartan inuu helay loo ogolaa, oo maantana inuu absolute majority ku heli karo aan aaminsanahay anugu, oo inta fartayda eedayaydii lihi ay maanta badan tahay. Doorasho geli maayo waa halkii guddoomiyuhu sheegay, waa ambad, waa riyo. Guddoomiyaha Wadani halkii uu sheegay ee uri way ambadeen labada xisbi, hadday taa isla qaateen way ambadeen. Waxaan leeyahay waaba waa riyo, ambadkana kasii xun baan is leeyahay. Qodob baa inoo sheegay inuu xeerka khilaafsan yahayna. Xeerka lambar 14 qodobkiisa koowaad ee erey bixinta, haddii aa akhridaan qeexidda waxa la yidhaahdo doorasho qaran, ereyga qeexidda oo faqradda 10aad ku xusan waxay leedahay: faqradda 10aad ee qodobka koowaad ee xeerka lambar 14 waxayna leedahay: doorasho qaran maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tartamaan saddexda xisbi qaran. Haddii saddex xisbi qaran ku tartami waayaan, doorashadaasi doorasho guudna maaha, tu qaranna maaha. Iyagaa magac ula bixi doona dee, waxay ku sheegayaan iyagaa la bixi doona. Marka halkaan leeyahay waa ambad, waa riyo, waa taa weeye. Sharci uma hayaan, ummad caqli uma hayaan oo logic kuma fadhiyaan oo ma garanaysa caqli kuma xisaabtamayaan. Waa iska uun laablakac wax la yidhi weeye, wax taasi socon karayana ma aha. Intaana waxaan ku odhan lahaa intii doorashooyinka. Waxaan u gudbayaa xaalad maalin dhaweed ka dhacday labada gole oo isu yimid iyo xukun deg deg ah oo dalka gobollada qaar lagu soo rogay. Waa la socoteenoo saxaafaddu waa joogtay, xeerarkana maalin dhaweedna waan u tilmaamay. Qodobka 38aad ee maxaan ku dhahda dastuurka, faqraddiisa lixaad xarafka kha, wuxuu tilmaamayaa labada gole inay isaga imanayaan fadhiyada wadajirka ah ee labada gole waxay isaga iman karaan doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Hadda ma aha gacanutaagun, ma aha ansixinuun, dooday isugu imanayaan inay ka doodaan, ka wada hadlaan, isqanciyaan, eegaan in qodobka 92aad ee madaxweynuhu cuskaday arartiisa xaaladaha ku xusani inay waafaqsan tahay xeerka degdega ee lasoo rogaya in kale in laga doodo oo la isweydiiyo ayay ahayd. Waa la socoteen guddoomiyuhu inuu doodii diiday. Waxaa la socotaan inuu hadalka ku bilaabay guddoomiyuhu madaxweynuhu xeer uu ku soo rogay saddex degmo xukun deg dega ayuu noo soo gudbiyey. Xog hayntaa idiin akhriyaysa, marka ay dhammaysana cod baa la gelinayaa. Xildhibaan mudanahu wuxuu xaq u leeyahy inuu haa yidhaa iyo inuu ma yidhaa. Waa la socoteenoo xataa aamus kumuu darin inuu xaq u leeyahay inuu qofku aamusi karo oo iska aamusi karo, kumuu darin. Labadii uu yidhi xaq buu leeyahy ayuu qolana xaqii siiyey, qolana xaqii u diiday. Soo goobjoogumaydaan ahayn? Intii uu yidhi haada yaa haa yidhi ee ogol wuu tiriyey. Waa maqlayseen oo ilaa imakay duubantay yaa yaa iyo qaadan waagiisii 41 ah. Maxay tahay 41ku? Wuu qaadan waayey guddoomiyuhu. Baarlamanku inuu guddoomiyaha u shaqeeyo maaha, inuu jacaylkiisa ku shaqeeyana maaha, guddoomiyuhuna inuu hawadiisa raaco maaha, jacaylkiisa iyo jacaylu ciduu la jecel yahay inuu raaco maaha. Waa inuu u kala tiriyo uun go'aamada golaha u kala tiriyo oo siday u kala bataan uu ku go'aamiyaabaa laga rabay, inuu xaqooda siiyo mudanayaashii tirada badnaa ee fadhiyey ee ama diidanaa ama ka aamusi lahaa inuu uga gudbaabay ahayd. Halkaana khalad weyn oo uu galay guddoomiyuhu, maxaan ku dhahdaa, sbiikarka ahaa ama afhayeenka u ahaa golaha oo labada golo guddoominayay, khalad uu galay ayay ahayd. Waa mare dastuurku jabiyey oo doodii muu furin oo article 38 buu jabiyey. Waa mar labaadee xeer hoosaadkii buu jabiyey oo muu dhammaystirin maxaan ku dhaha codbixintii. Waa mar saddexaadee iyadoo codbixintii socotuu ka tegay oo ka kacay. Saddexdaa arrinba oo khaladba wuu galay. Xaaladda guud ee dalka marka la eego, anigoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya mudanayaashii faraha badnaa ee ishortaagay soo rigidda xukunka degdega ah, marka la qiimeeyo xaaladda maanta dalku maraya guud ahaanba ee abaara iyo biyola-aan leh, marka la eego dhaqaala la'aan iyo sicir barar leh, marka la eego xaaladaha gobollada bari sii tirsanayaan ee gaarka ah, may habboonayn, sinama uma habboona in laba sarkaal oo la dilay, inkastay dhibaatadeeda iyo tiiraanyadeeda leedahay aynu ka wada dhaxnay oo arrin ina wada taabta uu yahay, Haddana arrin wax laga qaban kari lahaa iyadoon xukun deg dega lasoo rogin weeye. Ciidankama hor taagna inuu ciidamadiisoo dhan diro oo uu soo qabto. Xeerka degdega ah kagama xidhna, kagama xidhna soo qabashada dambiilayaashu wixii falka geystay iyo wixii ku taageeray ya midnaba kagama xidhna ku soo rogidda xeerka xeer degdega. Xeerka degdegahi waa kaynu soo maray ee wixii garaad lahaa 81-kii ilaa 91-kii way garanayaan xeerka degdega wuxuu ahaa. Waa ti duurka la isxaraynayey, waa ti ciidamadu markay doonaan guryaha isugu soo geli jireen, waa ti dadka inta qor la isugu geeyo, waxa guriga degan qol la isugu geeyo, qolalka kalena sida la doono loogu tashanayey, ee inta yara u taalla jicsinada u taalla lagaga guran jiray, guryaha lagaga guran jiray. War maxaaladii baynu maanta u baahnaa aynu soo rognaa ee la garan kari waayey xaafado dhan inta ciidan lagu sii daayo, waxa la waaye ee la taba ee xaafadaha lagu galalafe ee ma garanaysaa khilaafka amarka xataa ay haystaan ay khilaafaan cid loo raaca la garan waayi jiray. Marka waxaan leeyahay war duruuftaasi may taagnayn mana taagna, waana sidaa goluhu isu hortaagay weeye, sidaa goluhu isu hortaagay. Ama xukuumaddu dib ha u dhigto, ama shirguddoon dib ha u dhigo, ama fasixii baa lasii gelayaa ilaa amar dambe ha la yidhaahdo, ama lasoo rogaal celiyo. Waxaan u qabaa inuu yahay arrinkaasi arrin lagu kala hagaagay, arrin baarlamankii diiday oo socon waayey. Xukuumaddana midka u bannaanuun waxa weeye inay wixii dambiilayahalana soo qabato, tacadiga kale dheeraadkaana ay ka dayso ummadda oo ay waxaa lagu sheegay xukunka degdega ah ay ka laabato. Inahaasaan aniguna kaga bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.